Casharkeennu waxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Takwiir, waana waxa weeyaan suuro maki ah. Waxayna suuraddu ka hadlaysaa qiyaamihii iyo maalinka qiyaamaha, waxyaabaha maanta la jecel yahay ee aadka loo daneeyo, xooluhu ay ka mid yihiin, maalinka in la iloobi doono. Marka Ilaahay wuxuu nooga hadlayaa jannadii in la soo dhowaynayo, naartii meeshii in la muujinayo, samadii in la diirayo. Yacni qiyaamihii ayaa Alla weyna uu nooga waxa way warramayaa. Waxaa lagu soo gebangabaynayaa Qur'aanka iyo qiimaha uu leeyahay, iyo in la sugo Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam inuu xaq la yimid, Qur-aanka uu la yimid inuu yahay hadal Alle, inuusan ahayn hadal shayaadiin ahayn, isagu xaggiisa uusan ka imaanin, hanuun iyo khayrna qofkii Ilaahay la doono uu waafaqayo. Intaas ayaa lagu soo gebangabaynayaa, khayrka iyo hanuunku cidda Ilaahay la doono inuu un waafaqayo keliya. Marka bismi illaahi araxmaani iraxiim, bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allah naxariista guud leh, Arraxiimi, Allah naxariista gaarka aleh. Ida shamsu, idaa goortii ashamsu qoraxdu kuwidad la duubo, wa idaa goortii annujuumu xidigahana inkadarad ay daataan, wa idaa goortii aljibaalu buurahana suyirad la socodsiiyo, oo buuraha hadda taagtaagan la socodsiiyo, wa idaa goortii alcishaaru halihii waxa weeyaan tomasidka ahaa cudilad la baylihiyo, wa idaa goortii alwuxuushu xayawaanadiina xushirad la kulmiyo, lasoo shiriyo, wa idaa goortii albixaaru badihiina sujirad la buuxiyo, wa idaa goortii annufuusu nafyaalihiina zuwijad laysku lamaaniyo, wa idaa goortii almaw'uudatu midii nolosha lagu aasay su'ilad la weydiiyo biayi dembin dembigee ayaa qutilad loo dilay, wa idaa goortii assuxufu warqadihiina nushirad la kala bixiyo, wa idaa goortii assamaa'u samadiina kushidad la diiro, wa idaa goortii aljaxiimu jaxiimana sucirad la huriyo, wa idaa goortii aljannatu jannadiina uslifad la dhoweeyo. Calimad way ogaan nafsu nafi ma axdarad waxay kulansatay. Calimad way ogaatay, marka saas ay dhacdaba, calimad nafsu nafi way ogaatay ma axdarad waxay xaadirsatay, wixii ay meesha la timid naf way ogaanaysaa, meeshay u socoto, waxay la timid inay anfac u leeyihiin maalinkaa way ogaanaysaa. Marka Allaweyne wuxuu ka hadlay qorraxda marka la duubo, qorraxda in la duubayana horaan usoo marnayba, oo waxa weeyaan xidiguuna ay daataan, xidigaha hadda meelahan waxa weeyaan muuqmuuqdana ay daataan, oo waxa weeyaan badihiina waxa weye buurihii dha la socodsiiyo. Geelii waxa weeyaan tomasidka ahaa, hasha waxa weeye geela ah markay ay 10-ka wado oy xaamilo tahay ooy waxa weeyaan 10-ka ku jirto, waa marka ninka geelayda ugu jecel yahayo waardiyaha saaro, la tixgeliyo, la ilaaliyo, saysan ilmaha ugu dhimanin ayaa loo waardiyayaa. Marka halihii saas ahaa, wa ida alcishaaru, wa idaa goortii alcishaaru halihii tobansidka ahaa ee waxa weeyaan 10-ka ku jiray cudilad la baylihiyo oo aanba la soo ceshanayninba. Yani baylaha waxaa la yidhaha shay aan lala jirin, yani la sii daayo, warba aan loo haynin. Wa idaa goortii alwuxuushu wuxuushtii duurjoogtii xushirad la kulmiyo oo la soo shiriyo, wa idaa goortii albixaaru badihiina sujirad la buuxiyo, badaha inta laysku furfuro ayaa laysku waxa weeyaan buuxinayaa. Marka wa idaa goortii annufuusu nafyaalihiina zuwijad la isku lamaaniyo, oo waxaan soo marna nafyaalaha siday isugu dembi yihiin in meel loo marinayo. Uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun min duuni illaahi fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Marka yani nafyaalihii isku dembiga ahaan jiray oo Ilahay wada caasin jiray, sidii kuwii zaanigiinta meelaa laysku marinaya, tuugadii meelaa laysku marinaya, kuwii khamriga cabi jiray, yani qolo walba qolada lahayd baa loo geynaya. Wa idaa goortii annufuusu nafyaalaha zuwijada laysku lamaaniyo, wa idaa goortii almaw'uudatu midii nolosha lagu aasana su'ilad la weydiiyo. Waxaa la weydiinayaa biayi dembin dembigeebaa qutilad loo dilay naftan, maxaa loo gooyey, maxaad hadlayday, maxaad galabsatay, maxaa laguu dilay? Marka waagaas waxay duugayeen gabdhaha noloshaa gabadha lagu aasayey. Maanta marka waxaa soo gelaya, weliba anugu hadda maraan dheerayn ba la kulmaba, gabadha waxay igu tiri: "Shiiqow, uur waxaan leeyahay hal bil ah, marka ilmaha ii joogana Yani layguma daryeelo, aabbihii ilmahan iga dhalay iguma daryeelo. Marka ma iska soo ridi karaa, maadaama ay hadhow rafaad wax igu noqonayaanoo ilmahan kale xitaa aanan korsan karin? Marka ma iska soo ridaa? Waa nooc ka mid ah ilmihii oo nolosha lagu aasayo. Marka waa la weydiinaya, maxaa laguu dilay, maxaad hadlaysay? Wa idaa goortii asuxufu warqadihiina nushirad la kala bixiyo, warqadihii qof kasta warqadiisa loo leeyahay kala bixi, waa loo fidinaya, aqri. Wa idaa goortii asamaau samadiina kushidad la diiro. Wa idaa yani samadiina waa la diiraaho, hadda samadii inta la fiiqaa meesha laga qaadayaaba. Wa idaa goortii aljaxiimu jaxiimana sucirad lahu, wax la huriyo, saciirana waa la shidaya. Wa idaa goortii aljannatu jannadiina uslifad la dhoweeyo. Calimat way ogaan nafsu nafi, iyadoo waa ficilku oga maadi, waxaa laga cabirayaa marka yani maadaama qiyaamihii la joogo. Calimad markaasay ogaan nafsu nafi ma axdarad waxay xaadirsatay, wixii ay kulansatay markaas, yani ay meesha la timid way ogaanaysaa. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa, Alla weynaa sidaa yidhi, falaa uqsimu waan dhaaranayaa bilkhunnasi xidigaha libqa ee qarsooma ayaan ku dhaaranayaa, ee aljawaari ee socda, alkunnasi ee godkooda gala. Ilahay jalla wacala wuxuu ku dhaarta haddana xidigihiisi isaguu qalqaday. Allah wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa xidigaha libqa, yani qarsooma. Qoraxda ayaa xidiga waxaa jira xidigaha ka mid ah, sida waxa weeyaan mufasiriinta qaar ay odhanayaan, xidiga waxaa ku jira xidigaha aanan yani meesha ka kicin oo qoraxdu ay qarido, iftiinkooda qoraxdu qarido. Qaarna way socdaan, qaarna waxa weeyaan waxayba galaan god u gaara iyaga u ah. Saddexdii oo marka waxa weeyaan laysku wada xiriiriyey ayaa Alla weyni ku dhaartay. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa bilkhunnasi xidigaha qarsooma libqa, aljawaari ee socda, xidigaha socda, alkunnasi ee godkooda gala. Walleyli waxaan ku dhaaranayaa habeenka idaa goortii cascasa uu daba jeediyo. Wasubxi subaxaan ku dhaaranayaa idaa tanafasa markuu waxa weeyaan neefsado. Waxaa laga wadaa yani markuu ilayskiisa la soo baxo. Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin sharaf badan. Waxaa laga wadaa yani waa hadal rasuul Ilaahay soo diro, malag ah, malakul Jibriil. Innahu qur'aanka dhaartii Alla weyna uu soo dhaartay, Alla wuxuu yidhi innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin sharaf badan, dii quwatin quwad u saaxiiba, cinda dilcarshi carshiga Allah u saaxiibka agtiina ah. Haddana waxa weeyaan makiinin darajo leh. Qur-aankan waxa weeyaan Alla weyne horta waa dhaartay, wuxuu yidhi innahu isagu laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin wanaagsan. Waa hadal malakul Jibriil Alla weyne ka soo qaaday, waa hadalki waxa weeye malakul Jibriil. Hadda waxaa loogu idaafaynayaa maadaama Ilaahay isaga u soo dhiibay ayaa waxaa loo leeyahay hadalkiis. Horena waxaan u soo marnay fii suurati Alxaaq, waxaan ku soo marnay Alxaaqa, waxaan ku soo marnay innahu laqowlu rasuulin kariimin wamaa huwa biqowli shaacirin. Markaas waxa soo marina waxaan nidhi innahu laqowlu rasuulin kariimin, innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan. Waxaan ku soo fasirnay nebiga sal alla alay slam. Intana waxa weeyaan waxaa lagu fasiraa innahu isaga laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, waa hadalkii rasuul, waa malakul Jibriil, weliba kariimin wanaagsan. Yani waxaa loogu idaafaynaya malakul Jibriil maadaama uu Alla ka soo qaaday hadalkii ou Nebi Moxamed sal ly slam u sheegayo, waa hadalkiisi, weliba waxa weeye waa rasuul waxa weeyaan wanaagsan. Marka waxaad ogaataa qur-aanku waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, hadal makhluuq ma ahan, waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa loogu idaafaynaya maadaama uu soo qaaday waa hadalkiisi, saasaa waxa loo leeyahy. Marka innahu isaga laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, rasuulkaasoo dii quwatin quwad u saaxiib ah, rasuulkaasoo cinda dilcarshi Allaha carshiga u saaxiibka agtii ah, rasuulkaasoo waxa weeyaan makiinin mid darajaysan ah, mid la darajeeyo waxa weeye, rasuulkaasoo mudaacin la adeeco. Sama halkaas warkiisa waa la qaata, halkaas warkiisa waa laga yeelaa. Rasuulkaasoo waxa weeye amiinin aamin ah. Wamaa saaxiibukum saaxiibkiin ma ahaanin Nabi Maxamed sal ly slam bimajnuunin mid waalan, saaxiibkiin Nabi Maxameda ma waalla. Walaqad ra'aahu xaqiiq wou arkay malakul Jibriil bilufuqi jihadii buu ku arkay almubiini ee caddeed, jihadii caddeed dhankeedii uu ka arkay.
Hadda waa markaana waa markii ilan waxaan soo niri, marna waxaan kusoo sharaxnay fi suurati Najmi inuu waxa weeyaan arkay qaabku Allah isagoo u abuuray ah. Markaana waa markaan tilmaamaynay isagoo kursi ku fadhiya inuu arkayo bayna samaai wal ardi inta udhexayda ah fadhiya. Marka walaqad ra'aahu, xaqiiq waa arkay, bilufuqi, jihadii dhankeedu ka arkay, almubiin ee caddayd. Wamaa huwa, mana ahaanin nebiga alle, bidaniinin mid ku baqiila cala alghaybi, haybka waxyiga mid ku baqiilana ma ahan. Oo waxa weeyaan haddee qofku haddii shaygii ta loo soo dhiibo oo uu yidhaa shayga waxbaa idinka siinaya, waxa la siiyo, waxa la shaygii qofkan uu ku baqiil inuu bixiyo. Marka wamaa huwa, mana ahaanin, bidaniinin mid ku baqiila cala alghaybi, haybka waxyigaas Ilaah u soo dhiibana mid ku baqiila ma aha. Wamaa huwa, mana ahaanin Qur-aanku, biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkiis, rajiimin la fogeeyey, shaydaan la fogeeyey hadalkiisna Qur-aanku ma ahan. Ee fa ayna, xaggeeba, tadhabuuna aadaysaan? Intaasaa laydin soo caddeeyey. War xaggee aadaysaan? Xaggee dooranaysaan? War xaggee u socotaan? Fa ayna, xaggeeba, tadhabuuna aadaysaan? In huwa, maa huwa, mu ahaanin Qur'aanku, ilaa dikrun, waana mooyaane, lilcaalamiina, uunka la waaninayo, makhluuqaadka waana la waaninayo maahane Qur-aanku wax kale maaha. Liman cid shaaa doono minkum adinka idin ka mid ah. Waxa Qur-aanku waana u noqonayaa liman shaaa, cidda doonto, minkum adinka idin ka mid ah, an yastaqiima, inuu toosnaado. Qur-aanku waxaa ku waansamaya qofkii raba inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan oo ma dooni kartaan, ilaa an yashaaa Allahu, Allah inuu doono mooyaane, rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigood, uunka rabbigii inuu doono mooyaane idinku ma dooni kartaan. Yacni qof isagu ishanuunin kara ma jiro, inuu Ilaahay jala wacala isagu hanuuniyo mooyaane. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka dhabta hana waafajiyo.